Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeeni Alraxbiya fi cilmi faraa'id, cashirkiisii 21aad. Waxkum cala almafquudi xukma alunthaa in dakaran kaana aw huwa unthaa, wahaakada xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini waalaqali. Waxaan kusoo jirnay dhaxalkii ahay alirth bitaqdiir walixtiyaad. Waxaan soo dhaafnay khunfihii qaabka loo dhaxlo. Haddana waxaan qaadahaynaa mafquudkii iyo xamliga. Haddaa leed in yar, haddii aan waxyar milicsano casharkii oo khunfihii, waxaan soo tilmaanay khunfuhu inuu u kala baxo khuntha mushkil iyo mid kheyr mushkila. Midka kitaabku hadlaayo oo ah yani alirth bitaqdiir inuu yahay xukmilka xukmiga mushkilka ahoo aan la kala aqoonin, yani qeyb aan u badnayn, ama labada aaluu leeyahay ama laba aad midna mala thuq buu leeyahay. Kaasaa xukm ayaa khuntha mushkil la yidhaahdaa. Waxaan soo tilmaanay dadka inay u kala baxaan qeyb laa yutasawar fiihi lkhuntha iyo qeyb yutasawar fiihi lkhuntha. Qeybtaan khunthaha naqan karin waa wixii ku yimid nikaaxa zawjka zawjadii oo kale, iyo warasada qeybta asalka ah sida aabbaha iyo awowaha, aabbaha iyo hooyada iyo awooyinka iyo jadooyinka, lixda shanta asalkaa maarata laa yutasawar fiihi. Waxaan soo tilmaanay inuu khunhuhu ku gaar yahay albunuwa iyo ukhuwa iyo cumuum alwalaa, afartaas jihbis inuu ku gaar yahay. Waxaan soo tilmaanay in uu shan xaalood, shan xaalo oo kale yahay, in maarata bitaqdiiri dhukuuriyatihi oo unuuthiyatihi inay khunhahan xoolo isku mid uu helayo, iyo in ay masalatu dhukuriya ay u fadli badan tahay, masalatu unuuthiya inay u xoolo badan tahay, yani inuu yarithu bitaqdiiri duuna taqdiir inuu yahayo, mathalan masalatu dhukuriya oo wax ku helayo, unuuthiya wax ku helaynin, iyo unuuthiya inuu wax ku helayo, dhukuriya wax ku helaynin. Ilaa shantaas xaalood inuu leeyahay soo tilmaanay. Xagga dhaxalsiintiisana waxaan nidhi laba masalo ayaa la dhigaa oo bitaqdiiri dhukuriyatihi iyo bitaqdiiri unuuthiya la sameeyhaa, kadib jaamica loo sameeyaha iyadoo loo maraayo nisab alarbaca. Kadibna jaamacadaas ayaa masala dhukuriya unuuthiya loo qaybinayaa. Qayb kasta qaybta kusoo aado kor laga saara, juusaham u noqohe. Kadib muqaarana la sameeyaho, juusahma dhukuriyada marka lagu dhufto sihaamta kusoo aaday iyo unuuthiya marka lagu dhufto wixii soo baxa xaasilka, saddex mid noqohe: inuu isugu mid yahay oo labada taqdiir isku mid tahay, inay kala badan yihiin, in uusan macnaha ama qayb wax ku hel qayb wax ku helaynin. Saddexaas ka bixi maa. Haddii marka labada xaalaba isku mid noqota, isku mid tahay, khunta xoolihiis waa la siihaa. Haddii laba axadu taqdiirin wax yar uu helaayo, taqdiir kalan oo wax badan helaayo, mid kalaa la siihaa, sababto asaa la hubaa. Laba taqdiir mid kamid duusan wax helayna, markaas xaba la sii maayo. Intaas waa khulaasadii oo xukmu lkhuntha. Maanta waxaan gelaynaa almafquud, ay isku xogan yihiin, ayaduna alif bitaqdiir walixtiyaad waaye. Qofaa la waayey, qofkaas la waayey labo mid yah. Qofkaas la waayey inuu asaga hantidiisa taallo, isagana uu maqan yahay, iyo in uu dadkii inta qof dhintay, qof jooga dhintay, oo qofkaas mafquudka oo warasada ka mid yahay. Labadaas mid waay, labadaas xaalo kama baxsano. Xaaladii oo mathalan haddii oo asagii hantidiisa taal, asigaa maqan, markaas xooluhu yani mawquufay naga hayaan ilaa maaragtahay macnaha ay soo gudubto waqti aysan suurtagal ahayn qofkaas noolaa karo. Maxaa lagu qadara? Culamada isu khilaafayaan, yani ma 120 la sugaa? Culimo qaar tiri, qaar 70 tiri, qaar 90 tiri, qaar 40 40, qofba waxbay ku dhifteen. Laakiin waxaa asala oo la yidhi waxaa lagu dhammayhaa xukm alqaadi. Qaadi ayaa xukumaya, asagaa u maraya, yani meesha loo macnaha qaabka oo mathalan ay ku suurtagal tahay inuu yidhaahdo, inuu fiirsho mathalan alghaalib calayhi salaamatu miya, alghaalib calayhi alhalaaku miya, waqti ugu dambeysa ma jihaaduu joogay, ma siyaaxu jaray, ma doonaa dad la saartay la qarqoonta asaga keliya la waayey, asaga u maraya wasiilada uu wax ku xukumi lahaa. Laakiin arrinta waxaa lagu dhameeyaa xukm alqaadi. Culamada isku khilaafaan intuu mathalan intuu xukumi karaa waqtiga la sugaya, ilaa marka hore muddat intidaar uu bixihaa, kadibna yani alghaalib calayhi wax ku dhisaa, kadib ayuu macnaha qaadigu xukm bixiyaa. Marka xukunkaas baxsha kadib, markaasaa waxaa la xukumaa inuu dhintay.
Saa darteed markaas wixii ka horreeyey wixii dhinta dhaxli maayaan. Maalintaas qof dhintoo kale laga dhiga, kadib dadka jooga warasiisa xoolihiisa dhaxlaya. Macnaha saas waa taas waa goomay markii hantidiisa taala asaga la waayey hantidiisa la dhaxlaayo, sidaasaa loo maraa. Sheekh kaas ka hadli maayo, kitaabkaas ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlaa qofaa dhintay, warasadii mafquudkan ka mid yahay, warasadii qofkan ka mid yahay, see la yeelaa? Taas oo kitaabka hadlaa. Waxkum cala almafquudi xukm alcutha in kaana dakara in dakara kaana huwa untha. Markuu leeyahay waxaa waaye qofaa dhintay, warasadiya waxaa ka mid ah qof mafquuda, see wax loo dhaxlaa? Waa saddexay mid taha, saddex xaalo mid waaye. In qofkaas oo macnaha maqano dadkan jooga inay ta'hiirkooda isugu mid tahay, oo masalan hadduu joogana si wuxuu helaa, hadduu maqan isku sid wax ku helaa, iyo qof joog mogta xadda taqdiirin qofkaas waa yani masalada xayaat iyo masalada mowd la taqdiiriya, qofkaas inuu dhintay inuu nool yahay soo maa. Qofna waa isugu mid oo dhimashadiisa iyo noolaashihiisu isku si wuxuu helaa, qofna dhimashadiisa noolaashiisa waxa waa helaa, laakiin waa kala duwan yihiin, oo marna wax badan helaa, marna wax yar helaa. Qofna axadu taqdiirin xabad heli maayo, taqdiir kale wax ku helaa. Mathalan waxaan nidhi saddex xaal ka bixi maya. Xaaladda hore waxaan nidhi qofkaas yani dhimashadiisa noolaashiisa dad isugu mid tahay. Mathalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegey naagaa dhintay, wuxuu ka tagtay ninkeedii iyo ibni iyo ibni mafquuda, ibni jooga, ibni mafquuda. Naagaa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii iyo canug jooga hadda iyo mid maqan. Zawjkaanu maadaama ibni joogo, ibnigaas mafquudka ama ha noolaa ama ha dhintee, markaas rubuc kama baxaba, sababtoo kana rubuc geeyaha soo maa. Marka inuu joogo inuu dhinto zawj isku mid waay. Xaaladaasoo kale joogitaankiisii maadaama ay isku mid tahay, oo haddii uu joogana uu rubuc tagaa, haddii uu maqan yahay rubuc jooga kana rubuc geeyahayo, macnaa labadiis xaala isku mid a soo maa, qofkaasoo kale hantiisa waa la siihaa. Qof yani labada xaalo oo xaalat alxayaati xaalat lmowt waxwaa helaa, laakiin yani taqdiir aqalow helaa. Mathalan ibnigan oo kale hadda zawj iyo ibni, ibni jooga, ibni mafquud sooma dhihin. Ibnigaanu haddii loo fiirsho ibniga mafquudka, haddii uu joogo wixii soo Hera nisuu helaa soo maa, sababto ay isla qaybsahayaan hadduu nool yahay. Hadduu dhinta laakiin asaa keligiis qaadaha, yaa u fiican? Labada xaal waxba helaa, laakiin xaaladna wax badan oo helaa, xaaladna wax yaroo helaa, xaalad yaraa wax lagu siihaa. Qofna axadu taqdiirina xaba heli maayo, axadu taqdiirina xaba heli maayo, oo yani masalad xayaati masalada mowti mid ka mid ah uusan wax helaynin, qofkaasoo kale xaba la siima. Saddexdaas u kala baxaya. Mathalan nagaa dhint waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo akh liabahoo jooga iyo akh shaqiiqahoo mafquuda. Waa zawj iyo um, yani akh liabah oo mawjuuda iyo akh shaqiiqahoo mafquuda. Saddex xaalo baa iskula jiri karaan. Zawjka labada xaalaba isku mid waa, nisow leeyahay. Hooyada akh shaqiiqa haddii uu joogo sudusay tege, hadduu maqan yaha laakiin akh liaba hal xabow naqaha, thuluthay tege. Iyada waxaa la siiya alaqal, sababta isoo jooga kaa laga dhigaa. Akhaan liabka ahoo mawjuudka iyo akh shaqiiq ahoo mafquud waa moogta. Akhaan liabka mawjuudka aho haddii akh shaqiiqa joogi laha wax ma heli lahaa? Maya. Hadduu laakiin maqan yahay wixii soo hore uu leeyahay. Axadu taqdiireyn marka wax ku dhaxli maayo, oo joogitaankiisu wax ku dhexli, qofkaasoo xaba la sii maayo. Hadda masaladan kale saddex way iskula jiraan, waa zawj iyo um, akh liab oo mawjuud ah iyo akh shaqiiq ahoo mafquud ah. Saddexda xaalo waa iskula jiraan masaladan. Marka xukunka waxaa waaye haddii labadiisa xaalo yani taqdiir xayaati taqdiir maati qofka isugu mid tahay si zawjkan oo kale, xoolihiisa waa la siihaa. Qofkii axal taqdiireen axadu taqdiiren wax yar helaayo, wax yaraa la siihaa, kan weydka badan la sii maayo. Qofkii axad taqdiir aan wax helayna xaba la sii maayo, lianna huwa alaqal, kaasaa la hubaa. Ayib, wixii soo hara marka mafquuda laga dhigaa. Idan marka see la yeelaa? Mawquuf aan dhaho, mawquuf ya wixii soo hara. Idan marka see la yeelaa? Laba masala la dhisaa marka, mas'alatu alxayaa iyo mas'alatu almowt ala dhisaa. Labada mas'ala waxaa loo sameeyaa jaamica iyadoo la maraayo binasab alarbaca: tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun. Ayib, wixii soo baxa marka hadday tamaathulaan xabad ka mid ah jaamica laga dhigaa, hadday tadaakhulaan ka weynaha jaamica laga dhigaa, hadday tawaafuqaana mid ufasa kan lagu dhufo wixii soo baxa jaamica naqaha, hadday tabaayunaana waa laysku dhufa wixii soo baxa juzu sahmi naqaha. Idaa laa masalo garab taala dhistay, kadibna waxaa u samaysay jaamico. Jaamicadaasa marka waxaa sameeyaya si aad u ogaato Muqaaranadii qofkan masalatu alxayaa, masalatu mowt, yaa bal si loo ogaado, jaamacadaad waxaad u qaybihi mas'ale kasta waa u qaybihi, wixii soo bax korad ka saara idaa juzu sahmi u ah. Yani masalatu xayaatihi oo kale, masalatu xayaatihi oo kale u qaybay jaamacada, waxbaa ku soo bax kor saar. Masalatu maatihi oo kale jaamacad u qayb, wixii ku soo kor saar. Qof kasta marka mas'ale kastaba waxa kor saaran oo jusahmigaad ugu dhufahee, saddexa mid kuu soo naqee, labada taqdiir inay isku mid noqoto iyo inay kala yaraadaan iyo midka wax waayo. Labada xaalo midka isugu mid taha waa la siihaa, labada xaalo kee yartaana kan yaraa la siihaa, midkan wixii xaba la waa soo misaalin, waa soo mithaalin. Wixii soo hara marka maxaa niri? Waxaa laga dhigaa mawquuf. Mawquufkaas marka laba mid yah, waxaan mawquufka inay u dhexaysa dadkan jooga keliya iyo in ay wax ku leeyahay qofka maqan. Qofka maqan hadduu wax ku leeyahay xoolahaas ka hadlimada mawquuf waaye, meelaha lagu xiraa ilaa an yatabayana xaalo, oo maalan soo ku xaala dadaa soo sheegay, qof waa dhintay, qofaa soo sheegtoo kale, ama qaadiga xukumaya iyadana si kii hore oo kale sidii u maraa muddat intidaar, inuu waqti siiyo marka hore, muddat intidaar intee la gaarsiiya waa masala khilaafiya. Marka muddat intidaar bixiha, kadibna yani mal qaalib calayhi salaamatuhu aw mowtuhu kale, meesha u dambaysa jihaad u dambaysa mase siyaaxa u baxay, qaraantii hore marsiha, akhiiran waa xukuma ilaa taas. Waxaa waaye waa markii oo hantida mawquufka qof wax ku leeyahay, taasu waxay sugaya yani qaadigaas. Qofkii maqan wax kuma leh xoolaha mawquufka ah. Mathalan yani qofaa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadiis iyo aabbihiis iyo akh liabahu xaadira iyo akh liabahu mafquuda. Masaladii yani waa hooyo, um iyo ab, akh xaadira, akh liaba xaadira, akh liaba oo mafquuda, labadaba liabay wada yihiin, laakiin midna maqan midna joogaa. Haddii loo fiiriyo yani hooyada akhaan mafquudka haddii xisaabta lagu daro waa ku tacaduda masalada, sudusay tege. Masala markay sudus tagto lixa lagu dhisa, halaa la siiya, shanta aabbaa yeelaaya. Haddii akhaasu maqan yahay, hooyo thuluthay imaahe. Markay thuluth timaado, aabbihi hal thulutha, ayada hal thuluthay qaada, aabbihi laba thuluth qaadaa, laa masala isu imaahay. Marka akhaas mafquudka xoolaha meeshan yaal, maalan xoolihii marka lix laga dhiso, lixa laga dhisa xoolihii, aabbaha waxaa la leeyahay ilaa qofkaas waxaa lagu dhaqmaa midka adarka marka lagu dhaqmaa, walaalka inuu jooga laga dhigaa, yani thuluthaan qaadaha, afar qaadaha. Hooyadana akhaan waa joogaha la leeyahay, iyada sudusaa la xabadaasoo hare, xabadaas mawquuf waay. Xabadaas waxay ka dhexaysaa labadan joogta, ninkaa maqan waxba kuma leh. Markaas oo kale waa u bannaanta marka inay ama ka heshiiyaan ama qaadi maxkamadaas ay sugaan ilaa qofkaas loo xukumo. Sababtoo ah halkan xabadan sahamkan yaalo ama aabbahaa le oo ama oo wiilkaanu haddii uu joogo hooyo sudusay geeyaha, aabbaha qaadaha. Haddii uu maqan yahana hooyo thuluthay tahay, ayadaa qaada, ilaa hadda halay haysataa, asna afar uu haystaa. Haddii marka wiilkaanu joogo asagaa shanta yeelahay, sababtoo wala hooyada waa la riixay oo sudusaa la geeyey. Haddii ninkan dhimasho ay naqatana ayadaa yeelaho, thuluth ay yeelahe oo afar laba labada ayadaa yeelaho oo thuluth maale xoolaha ku yeelahe, saasaa leelahay. Almuhim hantidaanu oo mawquufka haddii dadkan jooga keliya iska leeyihiin waa ka heshii karaan, waa ka heshii karaan. Laakiin haddii uu qofka maqan wax ku leeyahayo, taas maxkamaday suge. Saas marka waxaa noogu dhamaa mafquudka. Halka hal mithaalan qaadahaynaa oo litawdiixa. Qofaa dhinta, wuxuu ka tegay zawj iyo hooyo iyo ukhtaani liabin iyo akh mafquuda. Waxaan nidhi laa masala la dhisaa, masalat alxayaa, masalat almamaat, kadib jaamaca la sameehaa, jaamacada loo qaybihaa, marka loo qaybiyo nisbada kore loo saaraa, asaa jusaham u ah, qofka jusaha loogu dhifaha, wixii soo baxa kan aqalkaa wax lagu siiyaa, kan mawquuf marka masaladan oo kale in la qoraa fiican waa zawj, um, ukhtaani liabin iyo akh liabin oo mafquud ah. Zawj, um, ukhtaani liabin iyo akh mafquud ah, akh liab oo mafquud ah. Masaladii marka maxaa laga dhisaa? Zawj asaga walaala akha mafquudka ama ha joog amise mar kastaba nisow leeyahay, qofkaasoo latiisa wada qaadan rabiyaa. Hooyo markasta walaal tacadudaa jooga sudusay leedahay. Xoole marka waa sudus maqaamku lix yahay iyo labo. Masalada waxay ka dhismee waa tadaakhul lixi ka dhismee, zawjka niskiisa u qaadaha, hooyadina thuluthay qaad, sudusay qaadaha xabada, labaa soo haray. Labadaas waxay ka dhexaysaa meesha waxaa jooga ukhtaani liabin oo jooga iyo akh liaba mafquuda.
Marka laba masala la dhisaan isku ogeyn, mas'alatu xayaa iyo mas'alatu mamaat. Mas'alatu xayaa aan hormarin marka waa nool yahaan leenahay. Haddii waa nool yahay, laba masalo waa ka dhexaysaa, labadii saham waa ka dhexaysaa, waa ukhtaan liabin iyo akh oo jooga iyo akh liaba. Marka ru'uusta laga fiiriyaa waa labo, waa ka jaban tahay ayaka ru'uus. Marka meenaqee labo oo gabdhahana iyo halkana wiilkan mafquudka laba ah, afar waa ka jaban tahay. Wafqu ru'uus asmasa lagu dhufaaha, waxaa laga fiiriyaa tawaafuq tawin, soo mahayn? Wafqu ru'uus ama asmasa ku dhufayna asmasa wafqu ru'uus. Marka meeqa waaye? Afar asma moogtahay, laban lix ku dhufayna, xoolihii 12 ay tagayaan, soo ma? 12 marka sahmi waa labada moogtahay, labadaa marka ugu dhufano. Zawj muxuu haystay? Saddex haysta, laba ugu dhufay lix, farta ka saar. Hooyo meeqay haysata? Hal, laba ugu dhufo laba, farta ka saar. Ha ayaka maxaa ka dhexey? Labo juusaha labo ah, laba labo ku dho afar, afar waa. Akhi mafquudka marka labo yeelahaa, labadan gabdhaha joogaan min labay halay kala yeelahayaan. Masaladii marka waxaa noo caddaatay masalatu xayaatihi inuu leeyahay labo. Ayib, masalatu mamaatan tegaynaa. Masalatu marka la yidhaahdo waa isku meesha, sudusaa laga dhisaa. Mas'alatu mamaat marka keliya waxaa isbedelaya ukhtan liabkan, waxay naqahayaan ahlu farad, sababtoo ah asal dakar far arti mid ma jooga, soo maa? Wiil casaba gool marka jooga waana ukhtaan, thuluthaan ay tagayaan, thuluthaan ay tagayaan. Mawjeedo marka dhimashiisa u fiican ayakoo kale thuluthaan ay tagayaan. Thuluthaan markay tagaan xoolihii waa cawlmayaan, sababtoo ah markii lix laga dhiso oo lix iyo laba iyo thuluth laga fiiriyo, oo asiga zawjkiisa, yani zawjka niskiisa la siiyo, hooyadii suduskee la siiyo, gabdhahana thuluthaan ay rabaanoo afara. Masalada marka waa coolmi, afar waxay tegay sideed. Ayib, masale marka labada masale waa dhisnay. Mas'alatu alxayaat waxay ka dhisantay bacda tasxiix 12, mas'alatu mamaad waxay ka dhisantay sideed. Labada masale isu fiirihaynaa, yaa la isu fiiriha? 12 iyo sideed maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Tawaafuq binisna waa yihiin, tawaafuq birubcna waa tah. Aqalkan qaadahayna midka wax ku yeelahayn tawaafuq birubca laga dhigaa, afara loo geliyaa. 12 iyo sideed marka afar loo geliyo, wafqu thamaaniya waa ithnain, wafq oo 12 waa thalaatha. Tawaafuqa birubc waa oo sideed marka afar loo qaybiyo waa labo, 12 afar loo qaybiyo waa saddex. Ayib, hadday tawaafuqaan maxaa isku ogeen? Yudrab wafqu axadihimaa calaa kaamil aakhir, soo maa? Ama sideed wafqigeeda labaha 12 ku dhifaynaa, ama 12-ka oo wafqiga saddex iyo sideed ku dhifaynaa, labadaba waa 24 isku tegayaan. Jaamacadii marka waxay noo naqahee 24. Waxaan isku ogeen marka jaamaca la helo nasba arba loo maro, jaamacada waxaa loo qaybihaa asl mas'ala xayaati mamaad labadaba, wixii soo baxay juusami naqahayaan. 24 marka waxaan u qaybinaa mas'alatu alxayaat oo ka dhisan 12. Mas'alatu alxayaat 12 ka dhisan, waxaa juusaha marka waxuu naqahaa labo, labo kor saar. Mas'alatu mamaadna sideed oo caa'ilahay ka dhisnaa, soo maa? 24 u qayb waa saddex, saddex dul saar. Waxaan samaynaynaa marka mid kasta juusahmigiisan ku dhifahaynaa iyo aqalaan leenna. Ayib, mas'alatu alxayaat juusahmiga waa labo, mas'alatu lmamaadna juusahmiga waa saddex. Ayib, hooyadii mas'alatu alxayaat meeqay haysataa? 12 lix ka haysata, soo maa? Ku dhufo labo, laba lix ku dhufo waa 12. Aye, kii kala muqaaranayha. Mas'alatu lmamaat juusaha waa saddex, waxayna haysatay saddex, saddex saddex ku dhufo sagaal, sagaal iyo 12 ay kala tahay. Yaa aqal ah? Sagaal. Sagaalkaa la siiha. Waxaa la leeyahay wiilkan waa joogaa, adiga saddex sagaalkaaga qaado. Hooyadaa loo imaaha. Hooyada mas'alatulmamaat meeqay ka haysata? Labo, laba laba ku dhufo afar. Mas'alatulmamaatna waxay haysataa hal, hal jusaami saddex, saddex hal ku dhufo, yaa yar? Saddexaa yar, saddex afarta laga saaraa. Ayib, ukhtaani liabin umaw, mas'alatu alxayaat waxay haystaan labo, mas'alatu mamaat waxay haystaan afar. Mas'alatu alxayaat labay haystaan, laba laba ku dhuf waa afar. Mas'alatu mamaadna waxay haysteen saddex, saddex oo lagu dhuftay afaray haysteen dhe, afar oo saddex lagu dhuftay 12. Yaa aqal ah? Waxaa aqal ah laba lagu dhufto afar, laba afartaa, yani afartaasaa la siiha saa aqal ah. Ayib, waxaa baxda marka, waxaa baxday hooyo sagaal la siiyey, zawjkoo sagaal la siiyey dhe, zawjkoo sagaal la siiyey, hooyadoo saddex la siiyey, ukhtaani liabin oo afar la siiyey. Waxaa soo here sideedaa soo hara mowquuf. Sideedkaas saasoo mowquuf ku naqaha, saas waa. Marka mowquufkaas marka saa la yeelaa, haddii uu dhinto oo masalatu mamaad la yidhaahdo, mas'alatu mamaad qaybteedaad marsiihe, wixii soo haraad ugu qaybihe. Hadduu dhintana Yani mas'alatu mamaadoo kale jusami uu dhifehe, wixii ka dhimaa u dhamaystira. Mathalan mas'alatu alxayaa, mas'alatu alxayaa aa horreeye. Mas'alatu alxayaa zawjka meeqa u qaata? Mathalan qofkii ninkii qofkii waa yimiday, waa noolaaday, nolo yani qofkii waa la helay. Mas'alatu alxayaat aa axkaamtii la marsiyaa, saa la yeelaa, jusahma ugu dhifehe, wixii qofki wax ka dhiman yihiin waa siihe, qof saasaa yeeli. Mathalan masalatu alxayaat meeqa ka dhisnayd? 12. Meeqaa jusahma u ahayd? Labo. Ayib, labada ku dhifo. Marka hooyo zawj aa horreeyey, lix ou lahay, lix laba ku dhuf, 12. Meeqa u haystaa hadda? Sagaal. Meeqaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 12. Meeqa ka haysa? Waa 10, 11, saddex ka dhigaya, saddexaasaa loogu daraa. Ayib, hooyadaa loo tagaa, ila qofku waa nool yahay, ma ogtahay? Lix, hooyo waxay haysataa labo, laba laba ku dhufo afar. Meeqay hadda hays hadda haddan siinay? Saddex xaba waxaa ka dhima, xabad fata ka saar. Ayib, ukhtaankii meeqay haysteen? Labay haysteen. Laba laba ku dhufo afar. Afartooda waa haystaan. Asagina laba laba ku dhufo afartii soo hortay asaa qaadahay. Shanta sideeda saas ku dhamaahay. Qofku waa dhintay. Qof markuu dhinto kale haddana waxaa la marsiyaa dariiqii oo masalat alxayaa juusaha lagu dhufaa. Mathalan yacni zawjadii waxay haysat sagaal, soo maa? Qofku waa dhintay, saddexa saddex lagu dhufaa, sagaalkeed waa haysta, wax kama maqno. Saddexa lagu dhiftay umkii waxba kama maqno. Inta soo harta marka waxay ikhtaanka ayaa sababtoo thuluthaan iqrabaha, ma ogtahay? Afar saddex lagu dhifaa 12, afar haystaan, sideed ay kaa loogu daraa. Saas masalada ku dhamaahay. Ayib, meeshaas marka waxaa noogu dhamaaday almafquud. Waxaan ku daraynaa marka alxaml. Aan fasir marka hore wax xukmiyo ku yiri marka cala almafquudi, mafquudka waxaad ku xukmisaa xukma alunthaa, unthaa xukunkiisi aan ka soo sheekeyn. Macnaha laba masala u dhisee sida aad macnaha khunthihii masala dhukuri unuthi uma dhigan, laba masalo uma dhiganino, tan ayadana masalatu alxayaa, masalatu lmowt u dhiw, saas labadaas masalo u sameey oo sida dariiqa mafquudka marsiiyo, dariiqa khunthaa marsii oo khunthaa laba masala dhigtay, masalatu dhukuriya, masalatu unuthiya dhigtay, kadib jaamica u samaysay, kadib waa u qaybisay midkaas aqalka wax ku sii, soo maa? Mafquudkan saasoo ka dhig oo waxaa samaysaa mas'alatu alxayaa iyo mas'alatu almamaat, kadib ayadana jaamac u sameey, kadib u qaybi. Kadib marka dhammaan waxay iskala mid yihiin, laba masalo loo sameeyaa, jaamica loo sameeyaa, jaamacadaas waxaa loo qaybiya mid kasta masalada loo qaybiyaa sahmiga. Markii loo qaybshay kadib qofkii aan ka laxaalayn xoolihii isu mid yihiin waa la siihaa, qofkii axadu taqdiir wax yaraa ki yaraa la siihaa, qof axad taqdiir waxba helin waxba la sii maayo. Saas ka mid wey. Wuxuu ku yidhi waxkum xukmi cala almafquudi, mafquud waxaa ku xukmisaa xukma alunthaa, unthaa xukunkiisa, in dakaran kaana, in kaana hadduu ahaado dakaran dakar oo untha maahan, huwa isagu unthaa u noqdo. Wa meesha marka waxaa noogu dhammaaday alkhunthaa, waxaan ku daraynaa alxaml. Wahaakadaa waxaa kuula tooa xukmu dawaati alxamli, ay xukmu xamli dawaati alxamli, kuwa uurka u saaxiibka uurkooda, uurkaas xukunkiisana waa kuula mid. Ee fabni ku dhis cala alyaqiini, cala almutaqiina, kan la hubo, waliaqal yaraanta wa. Ayadana culamadu waxay yidhaahaan, waxay uga hadlaan kow xamliga asna sidoo kale waa alirthu bitaqdiir walixtiyaad, waay saddexduba iskala mid. Xamliga laga hadlaana waa xamlu maa fi aadam, aadam xamlkiisa laga hadlo hayaa, cidka laga hadli maayo. Culamadu marka waxay markaasoo kale wax ka tilmaamaan shuraaxdu aqalu alxamli iyo aktharu alxamli, iyo marka ay tahay in la dhaxalsiiyo iyo markaan la dhaxalsiihaynin, iyo khilaafka jira. Xamliga wuxuu ku leeyahay aqalu alxamli iyo akthar alxamli. Aqalu xamli biitifaaq alculamaa waxaa waaye waa 6 bilood, ayagoo ka qaatay 30 shahran iyo walwaalid warda xawleyna kaamila inta la kala jaro labada 3 sano markii isugeynteeda 30 bilood, 2 sano laga jaro 6 bilood inay soo hareen, lixdaas bilood marka waxay dhahan waa aqal, waa itifaaq. Marka culamada dhan waxay ku itifaaqeen, ku ijmaaceen aqalu alxamli inuu yahay 6 shuhuur. Khilaafku wuxuu ku jiraa akthar alxaml. Akthar bacd ahli cilmi waxay leeyihin waa 2 sano, qaar waxay leeyihin waa saddex, qaar waxay leeyihin waa afar, qaar waxay leeyihin waa shan, qaar waa toddoba leeyihin, hal mid qaar toddoba ugu badan. Masalan Caaisha waxaa umuna Caaisha waxaa laga wariyey aqalu lxamli inuu yahay 2 sano. Madhabkaasna waxaa ku tegey Abu Xaniifa. Alimaam Alleyth ibnu Sacd asna wuxuu leeyahay waa 4 sano uu leeyahay, waa 3 sano uu leeyahay, cafwan, waa 3 sano uu leeyahay.
Ama madhab aljamhuur, shaaficiyada iyo maalikiyada, xanaabilada, waxay leeyihiin 4 sano waa. Ixda riwaayaat, cidda riwaayateen oo can imaam Maalik ahaato, wuxuu leeyahay asaga waa 5 waa la arki karaa. Ibn Shihaab Zuhri asaga wuxuu leeyahay 7 sano gaari kartaa. Laakiin madhabka daahiriyada waxay leeyihiin 9 sano, 9 bilood, 9 bilood ma dhaafi kariyo, saasay leeyihiin madhab macnaha oo daahiriyada, Ibn Xasm iyo atib alxadiid waxay leeyihiin, baxth hadda kor akhriyey, waxay leeyihiin tib alxadiid 9 10 bilood ma dhaafi kariyay leeyihiin. Oo say ay leeyihiin ayagu, waxay leeyihiin canugu wuxuu uur galaa, calool galaa markii dhiigu go'o, islaanta markuu dhiigu ka go'o, marka 14 la gaaro, yani 14 maalmood, saddex tobanaadka, 14, shan iyo tobanaadka, waqtigaas saddexaas maal gudahooda ayuu uur galaahay leeyihiin, wakhaasatan afar iyo tobanaadka, saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin laga bilaabo maalinta dhiigu ka go'ay, nidaamkooda waxay xisaabta ka bilaaba markii dhiigu ka go'ay, laga bilaabo maalinta dhiigu ka go'ay iyo dhalashada, yani kama baran kartay leeyihiin, yani 280 kama badan karto, 280 maalmood kama baran kartay leeyihiin. Waxay dhaheen waa 9 bilood iyo yani xoogaa maalmaa, yani 10 biloodoo maalmo dhiman waa. Waxay leeyihiin canug wuxuu ku nool yahay almashiima, mashiimadan waqtigaas sagaal 10 bilood hadday gaarto duqoobe, hadday duqoowdo canug ma nool ya taqdiima sii karto. Waxaa soo baxaya marka inuu ama canug ama dhinto ama u dhasho. Marka 10 bilood wax ka badan ma jiraan leeyihiin, waa dib alxadiid. Almuhim waxay noqotaba qofa xamliga yani marka dhaxalsiintiisu, xamligu wuxuu kale yahay qof xamligaanu oo ta'hiir ku leeyahay. Horta marka culimadu waxay yidhaahaan waxaa fiican in waqt maadaama waqti kooban ay tahay in la sugo horta fiicanaa la yidhi. Dad qayb ka mid ah haddaysan dalbina wada aamusan yihiin warathada, dad ka mid ah haddaysan dalbinna waa in la sugaa, saasay dheheen, waa in la sugaa. Dhaxalku wuxuu imaahaa markii bacd alwaratha ay xoolaheeda dalbadaan ama kullu dalbadaan. Dalabkaas markuu yimaado, bacd ahlicilmi waxay leeyihiin laga yeeli maayo, si imaam Maalikiyada waxay leeyihiin maadaama waqti kooban uu yahay, 9 bilood 10 wax la mid ay tahay, laga yeeli maayo. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin lagu qasbi maayo, laa intidaar lagu qasbi maayo, xoolahooda waa la siiyaa, laakiin waxaa lagu siihaa cala alixtiyaad oo macnaha calaa taqdiir alaqal aa lagu siihaa. Marka dhaxalka marka loo yimaado, marka ayada marka halkan marka uma haynaa qofkan xamligaahu haddii uusan warasada wax ta'hiira ku lahayn oo mar kastaba uu maxjuub yahay, dhaxalka caadiga loo qaybiyaa. Maalan qofa wuxuu ka dhintay hooyadiis oo uur u leh nin aan aabihiis ahayn, nin kale uur u leedahay iyo canugkiisa oo ka dhintay. Wuxuu ka tegay marka hooyo uur leh, hooyadiis uur leh oon aabihiis aysan u lahayn waayaa, nin kale u leedahay iyo canugkiisa. Hooyada canuga ay leedahay, hooyada uurka ay leedahay, muxuu meydka muxuu naqaha? Waa akhli um ama ukhta li um, labadaas mid naqaha. Ibna hadduu joogo, ikhwa li um maxuu yaal? Waxba uma yaalaan. Qofkaasoo kale ta'thiir ma leh, wujuudu ka cadami, sababtoo canugan jooga aba ku markaasoo xaba la sugi maayo, sababtoo kor yeesho ninka canugan dhaxal ma bala moogta. Saas waa dadkii dhaxalkii marka waxbay ku leeyihiin, taqdiiraa la fiiriya, waa waxbaa la qadaraa. Shalay yani khunfihii dukuuriya unuthiyan qadarnay, mafquudkii xayaata mowdaan qadarnay, maanta waxaa la qadaraa waa ka taqdiir badanta ayada, ixtimaalaadka badan. Wuxuu noqon karaa canugaas inuu dhinto oo soo meyda dhasho. Waxay dhali kartaa islaantii wiil, waxay dhali kartaa gabar, waxay dhali kartaa mataano. Mataaniya wuxuu noqon karaa laba wiil, waxay noqon karaan laba gabdhood, waxay noqon karaan gabar wiil. Intaasaa la qadaraa, intaasoo ixtimaaladaa la sameeyaa, intaasoo masaa'ilaa la sameeya: mas'alat lmowt, mas'ala inuu dhasho hal wiil, mas'ala inuu dhasho hal gabar, mas'ala inuu dhashay laba wiil, mas'ala inay dhalatay laba gabdhood, mas'ala inay dhalatay wiil iyo gabar. Intaas markay dhalato waa lix mas'alo, soo maa? Lix mas'alo marka la dhiso waxaa laga fiiraha nisab alarbaca kulligood masaa'ishaas, nisab arbaca: tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun. Wixii tamaathul waa la subi xabada laga qaadaa, wixii tadaakhul kowmiya laga qaadaha, wixii tawaafuqa wafqiga inta lagu dhiftaa kala la qaadaha, wixii tabaayun waa la isku dhufaa. Waa xaasilka soo baxa wuxuu naqahaa jaamicat almasaa'il, ayadaa jaamica naqay. Sida dariiqada hore marka yeel jaamicadii, marka waxaa loo qaybiyaa mas'ale kasto: mas'alatu lmowt, masalatun hal wiil yahay, masalatun laba inuu hal gabar tahay, in laba wiil tahay, laba gabdhood inay tahay, gabadh in leeyahay tahay. Mid kasta wixii soo baxa juusaha baa looga dhigaa, kadib baa lagu dhufaa. Marka sidiis ku hor aan yeelnay saddexaa marka kugu soo baxay inuu xaalad hal kila kulli alxawaal inuusan xabad helin.
Iyo kul axwaal inay taqdiirka isku mid noqoto, iyo bacd alaxwaal inuu wax badan helo, wax bacdana wax yar helo, si kuwa hore oo kale. Haddii jamiic taqdiiraad oo dhan ay isugu mid taho, isku halsi wax u helayo, wixiis waa la siiyaa. Maalan ninaa dhinta, wuxuu ka tiisa naag, wuxuu ka tegay naagtiisa uur leh iyo wiilkiisa oo ka tega. Naag uur la waayaa iyo wiilkiisa oo ka tega. Zawjadan haddii la fiiriyo kila dhammaan mar kastaba thumanka maharto waay, sababtoo ah canugaas hadduu hadda dhinto, yani lix taqdiiraa soo baxee: inuu dhinto oo dhiciso, iyo inay wiil dhasho, inay gabar dhasho, inay mataano dhasho, laba wiil, laba gabdhood, gabadha wiil, soo maaha? Mar walbaba canugan joogaa mar walba thumun geyha. Canugaas marka wax u soo kordhihaya wuxuu ka reeba midna ma jirto. Kil jamiic alaxwaal oo zawjadan thumunley waa, sababtoo canugaanaa jooga, soo maaha? Taasoo kale wixeed waa la siiyaa, sababtoo canugaan ama ha dhasho ama yuusan dhalan, mar walba thumunkeeda wiilkaanaa geey jooga, soo maaha? Qofkaas marka jamiic alaxwaal oo dhan maadaama ay taqaadiirta isku mid tahay, xooleed waa qaadahe. Qof bacdu taqdiiraat wuxuu helaa, bacdu taqdiirana wax badan helaa, midna wax badan wax yar helaa. Maalan ninaa dhinta, wuxuu ka tegey naagtiisa uur bis wax kale kama tegin, naagta uuray leedahay. Naagtaasu marka hadday ay dhicisto, ilmama joogaan, rubcay tegi, laakiin hadday ilma dhashto thumunay tege. Maxaa wax lagu siiyaa? Canug fiican dhali doontaa la leeyahay, thumunaad la siiyaa, inta kale alal suga mawquufu naqaha. Xawaalada saddexaad waxaa waaye in bacda taqdiir uusan xabad helayn, bacda taqdiirna wuxuu helaa. Maalan ninaa wuxuu ka dhintay naag uur leh oo uur u leh walaalkiis iyo adeerkiisu ka taga bes, cid kale kama tegin. Naag uur leh, uurku waxay u leedahay walaalkiis, asaga ma qabiya ah, walaalkiisa uur u leedahay iyo adeeruu ka taga. Canugaasu haddii uu dhasho hantida yaa qaadahay? Haddii uu dhasho wuxuu naqahaa ibnul akh, soo maa? Walaalkiisa qaba naagtan meeshii. Marka haddii canugaasu dhasho ibnul akh uu naqaha, xooliyaa qaadahaya, asaa qaadahaya. Haddii canugaas ay dhali weysana oo ay oo dhiciso, adeeraa qaadahaya. Idan adeerkaanu joogaa laga hadlou haya, adeerkan jooga zawjadan waxba male, leen ma ogtahay nin walaalkan naagtiisa waxba kuguma leh. Waxa hantida waxa meesha u sariixayo waa uurkaas oo walaalka oo naagtan walaalka oo qab canugeeda oo ibn akh naqahaya, adeerka aa jooga. Marka canugaasu yani wuxuu noqon karaa ibnul akh shaqiiqa, wuxuu noqon karaa bintul akh oo noqon kariyaa, wuxuu noqon kariyaa cam oo noqon karaa, kulli taqdiiraat. Marka haddii ay macnaha aysan xaba dhalin, xoolihii adeeraa qaadaha. Hadday gabar dhashana asaa iskale, laakiin hadday wiil dhasho xoolihii wiilkaasaa yeelahay. Marka bacdu taqdiira xaba heli ma adeerkan, soo maa? Xabad la simaa soo kale. Ida saddex xaal lee soo baxa: inuu bacdu alaxwaal, jamiic alaxwaal inuu isku hal taqdiir helaa, si zawjadii oo canugeeda canug la jaro oo urna lahayd, taasoo waxeed waa la siihaa. Qofka axad taqdiiraad wax yar hela, mid kale la siihaa. Midkan bacdu alaxwaal xaba helayna xaba la sii maayo. Saas waa. Marka masaajidkaasaa loo dhisaa, jaamacadaasaa loo sameeyaa, waa loo qabaa. Dhammaanna culummadu waxaa itifaaqa waa markii axadu waratha ay dalbato. Waa warkiis intaasaan kusoo koobaynaa. Wuxuu ku yidhi wahaakadaa. Marka amhilada qofkii oo khuntha iyo mafquud fahmay tana waa u sahlan tahay. Jaamacadu sameeyaha, waan u qaybaya, jusa u qaybaya, midkaas ugu dhafaa, wix soo baxa mid aqalkuusa, inta kale mawquuf ay naqahayaan. Waa sahlanta. Marka waxba miithaalimeen. Wahaakadaa waxaa kula to'a xukmu dawaati alxamli, ay xukmu xamli dawaati alxamli, uurka ku saaxiibka uurkaas xukunkiisna waa la to, wuxuu la mid yahay mafquudkii khunthi uu la mid yahay. Ee fabni ku dhis camalaka looga jeedaa, shaqadaada waxaa ku dhistaa cala alyaqiini, cala almutayaqiini, kan lahuba. Kan lahuba yaa waa waxa yar, ama in haddaysan xabad helin, xaba in la siinin, haddii kale bacdka kan yar uu helaayo, iyo wal aqali kan yar waay. Marka meeshaas waxaa noogu dhammaaday yani alirth bitaqdiir walixtiyaad. Yani waxaa masalo oo waxaa jirta oo culimada isu khilaafaan uurka. Hadda moogta annaka uurka amthilada waxaan sameynay inay ama uusan xaba dhalin, ama uu laba mataanaa, ama wiil ama gabdhaan helo. Waxaa war waxaa ka jira la yidhaahdo hadda waa taqdiiraadka, yani sidii loo badan yahay waa moogtaa, sida oo macruufka loo badan yahay, laakiin waxaa khilaaf ka jira culamada, laba ka badan ma imaan kartaa? Laba ka badan dabdi ma leeyo xamligu? Hadda waxaan ka dhignay sida loo badan yahay mataano, oo mataanahaasu ama laba wiil noqdaan, ama laba gabdhood ama gabar wiil, ama hal canugo dhasho gabar wiil wuxuu noqdo, ama yuusan wax dhalin.
Laba ma ka badan karaan? Waa masale la isku haysto. Dad qaar waxay leeyihiin madhabka Shaaficiga waxay leeyihiin, yani culamada qaar waa diida laba kama badan kartay libacd ahli cilmi, laakiin madhabka Shaafici wuxuu leeyahay yani laa daabita licadad alxamli ay leeyihiin. Oo amthilo waxay soo qaadahayaan Imaam Shaafici laga wariyey, qofkii Baqariga heesoo kale si fiican oo akhriyay, wuxuu leeyahay xuki can Imaam Shaafici annahu qaala jalastu shaykhan liastafiida min hadda kore waxaan u tago sheekh caalim oon raba inaan cilmi ka barto hadda kore u tago leeyahay. Yani meesha u daliishayaan in oo yani cadad alxamli uusan dabdi lahayn. Marka wuxuu yidhi sheekhii markaan u tagaa waxaa yidhi faidan bikhamsati kuhulin, yani waxaa yimid oo yidhi shan wiil say dhunkoodeen waa haddana baxeen. Kadib baa haddana waxaa timid oo yidhi shan kale waa salaameen, say salaameen. Marka haddana shan oo marka hore shan wiiloo waaweyn ay ahayd oo gool ah garmadow, kadibna shan dhalinyaraha timid, kadibna shan canug yaraha timid oo ilma dhedhela. Markaasaan aan weydiiyey shiikhi ile masalo cilmi rabo ka bato shiikhiis, markaasuu yidhi kulluhum awlaadii wa kullu khamsatin minhum fii batnin isku calo wa ummuhum waaxida. Saasuu ku yidhi kulligood shantaasu isku caloole ku wada dhaleen, hal hooyanaa wada dhashay. Markaas meesha waxaa laga meesha marka waxaa laga qaatay hal canug, maadaama shan canug uur kastaba oo shan canug ku yimid inuu tiradu aysan xisaab lahayn. Almuhim qofka marka waxyaabo fara badan oo Maawardi oo kusoo naqlay qofka Baqari heesa akhriyo, macnaha marka oo yani qaaraato wuxuu soo macnaha soo naqlihaa qaar toddoba calool keentoo kale ilmo oo ilmo yar ay yihiin مثلا. Marka qofka Baqariga heesa akhriyo, almuhim wuxuu madhab Shaafici maxaa u rajaxa marka laa daabita licadad alxamli, saasaa u rajaxan bacdu cilmi, laakiin waxay leeyihiin laba kama badan karta. Waa meeshaan kusinay. Hada wasala Allah wasala ala Maxamed wa alihi wasaxbi.